Soomaalidii jebisay dhagixii weynaa ee badda Indian Ocean iyadoo aan dowlad iyo ururo NGO-yo iyo cid kale toona aysan garab taagnayn ayaa ku sifowday dadka degan madaqada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Garacad ee taariikhiga ah, halkaasoo markii ugu horeysay laga abaabuday islamarkaana dhidibada looga taagay deked casri ah oo shacab Soomaaliyeed oo madaqada u badan ay markii ugu horeysay gacmahooda ku samaysteen. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo aynu ku eegi doono guulaha waaweyn ee shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ay kasoo hooyeen dhidiba utaagista iyo dhisidda dekeda Garacad. Arrintaas sida weyn ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan u taagneed waxay ahayd in la arko bal aragti iyo weliba hindise ay soo abaabuleen islamarkaana maskaxdooda kasoo tuujiyeen shacab isugu jiga qurbo joog, aqoon-yahan iyo dad kale oo u dhaqdhaqaaqa dhismaha wadankooda hooyo, inay markii ugu horeysay ikhtiraaceen fartana ka gooyeen ugu dambeyn shalay magaalada Garacad deked casri ah oo ay shacabka Soomaaliyeed dhisteen. Dadka Soomaaliyeed, inkastoo lagu dhaliilo inay dowladnimadoodii iyagoo ay gacmahooda ku burburiyeen loona adeegsaday, taasoo laga yaabo in ay ahayd ilduuf weyn, laakiinse waxyaalaha ay Soomaalidu kusoo kabatay loona yaqaano waxaa weeye inay noqdeen ummadda ugu adkaysiga badan, kuwaasoo isku dayey inay wax kasta oo adduunka laga samaysto ayagoo ay gacmahooda ku subistaan. Arrin taariikhi ah oo noqon karta tii ugu weyneed islamarkaana adduunka o dhan laga hadalhayo, dad badanna soo jiidatay, oo xataa ay ku jirto goor sii horeysay warbaahinta caalamka uu ka mid yahay wargeyska arrimaha dhaqaalaha qaadaadhiga ee Mareykanka Bloomberg, ayaa shalay toole si dhaba u rumowday. Riyo ayay ahayd markii horeysay ku bilaabatay aragti laga yaabo in dhowr shakhsi oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda degmadaas iyo deegaankaasi ay ku fakarayeen inay ka dhabeen karaan. Dadka qaarkood se waxay u arkayeen hindise aan guulaysan karin, mid waali ah iyo weliba riyo ay u arkayeen in maalin lagu riyoonayo. Balse ma aysan noqonin sidaas ee waxay noqotay arrin la dhabee karo, taasoo ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ee madaqadaasi kasoo jeeda ay guntiga dhiisha uga xidheen inay gacmahooda wax ku qabsadaan. Haddaba markii aan u kuurgalay islamarkaana si weyn aan u fiirinay una ogaanay waxyaalaha cajiibka ee meesha ka dhacay, ayaa waxaa ka mid ah in injineeradii iyo dadkii kale ee ka yimid mandaqada, gaar ahaan kuwii la geeyey mandaqada andhaho ee ka yimid wadamada sida Shiinaha oo kale ka qeyb qaadanayay dhismaha laguna siinayay lacagta iyo dhaqaalaha, ay ku tilmaameen in dhagaxii ugu badnaa ay ku arkeen marka ay doonayeen inay dalooliyaan islamarkaana ay jejebiyaan oo ay hoos u qodaan una diyaariyaan jambiyada dekeda, iyadoo aysan dowlad caawin, hay'ado NGO aysan ka qayb qaadan, dalal shisheeye aysan faragelin, ayaa u muuqata in shacabka isku tashiga sameeyey ee Garacad ay ku guuleysteen islamarkaana kasoo dhalaaleen mid ka mid a waajibaadada dhisidda iyo kor u qaadista hanaanka horumar kale ee jiilka dambe, taasoo u dhigan ayaa layidhi mid ay xardhi kareen keliya dowladaha waaweyn sida ay dadka qaarkood islahaayeen. Waxa ay beeniyeen gebi ahaanba in dad shacab ah oo aan dowladnimo arag muddo 30 sanadooda, sidoo kalena dhaqaalahooda uusan iswada gaadhsiisnayn, ay ka imaan karaan kana soo dhalaali karaan arrintan oo kale. Tani ma aha keliya yididiilo iyo dhiirigelin ee waa waxqabad muuqda, waana arrin itus oo itaabsi ah, sidoo kalena waa arrin 100-ka sannadood ee soo socota ka mid noqon karta taariikhaha waaweyn ee lagu dhigi karo xataa iskuullada. Waayo, deked waxaa keliya lagu yaqaanaa inay dhisto dowlad, shirkado waaweyn oo maalqabeena ah iyo dowlado iyo ururo reer gobol oo isku tegay, taasoo aad ogtihiin inay mar walba ay ku baxdo waxyaalaha loo yaqaano waqti, lacag iyo weliba aragtiyo, tiyo ay sii dheertay xataa in iska daa kuwii siyaasiyiinta ahaa ee waddankeenu inay dekada dhisaane, dekadihii iyagu ay hayeen sida Boosaaso iyo Berbera ay goor sii horreysay faasaxeen kana iibiyeen, gacantana u geliyeen wadamo kale. Balse Soomaalida shacabkeeda iyo siyaasiyiintooda inay kala duwan yihiin mar walba waxay ku gelinaysaa raja aada weyn. Rajada ugu weyn ee kugu muuqanaysaana waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed badankooda ay la-yihiin hogaamiyaal haldoor noqda, kuwaasoo aragti togan leh, kuwaasoo jiheeya shacabkooda, sameeya barnaamijyo iskaa wax u qabsa ah, u sheega dadka inay gacmahooda biyo uga dhargaan, beddelka ay raadi lahaayeen mar walbana ay daba ordaan dalal shisheeye inay siiyaan dhaqaale. Haatan reer Garacad waxay noqon karaan tusaalaha nool ee muuqda dhammaanteedna maanta inteena noolo aynu markhaatiga u nahnay. Garacad dadkeeda oo isku xidhan, qurba joog iyo guda joog, oo aqaal, odayaal dhaqameed, gabdho, wiilal, dhalinyaro iyo weliba dad dhexdhexe, dhammaantood waxay u muuqdeen inay dhexda uga xidheen sidii ay riyadaasi u dhabee lahaayeen. Maanta waxa ay tusaale iyo waxyaalo lagu dayo karo u noqdeen Soomaali oo dhan iyo xataa Geeska Afrika oo dhan. Wargeyska Bloomberg oo isagu 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor ka diyaariyey warbixin arrintan ku aadan ayaa ku tilmaamay in dekeda Garacad marka la eego juqraafi ahaan meesha ay ku taallo inay mudan tahay wax loogu yeedhay goob dhaqaale oo ballaaran.
Sidoo kale dadka inta aan wadnay barnaamijkan ayaa waxaan la xidhiidhay qaar ka mida mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan dowladda Ethiopia, kuwaasoo balaan weydiiyey sida ay u arki karaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta Soomaali Galbeed. Arrintaasi waxayna ku tilmaameen inay tani tahay kansho weyn oo kaabiga usoo fuushay deegaankooda, marka la eegana ay uga faa'iideysan karaan arrimaha horumarinta dhaqaalaha, isku xidhka gobolka iyo in ay isticmaalaan. 100 milyan dad ka badan ayaa Soomaaliya waxay ku hayaan kaabiga, waxayna Garacad ka mid tahay meelaha bogcad ahaan ugu dhow dalka Ethiopia ee dekad la-aanta, iyadoo ay Soomaalidu ay tahay inay joogto waqtigii ay sheega lahayd gacan sarreynta ganacsiga dalka Ethiopia, oo inagu aynu u noqon lahayn isha iyo madasha wax ka iibisa. Soomaalidu waxa ay ka keeni karaan wax kastoo la sameeyo dibadda. Soomaalidu mid way ku liitaan, laakiinse mid kuma liitaan. Soomaalidu wax soo saarka gudaha ama waxa loo yaqaano domestic productiga, inay gudaha wax laga soo saaro, aad bay ugu dameeyaan, islamarkaana uga gaabiyaan inay beerahooda, xoolahooda iyo kalluunkooda ay horumariyaan, suuq geeyaan, laakiinse mid kuma liitaan lagumana xanto. Adduunka oo dhan shay kastoo yaalla Soomaaliya waa laga heli karaa, waayo waxaa keeni kara qof Soomaaliya. Sida Soomaaliya looga heli karo ayay u gaadhsiin karaan dalalka dariska. Ethiopia waa suuq maanta u baahan Soomaalida, Soomaaliduna ay u baahan tahay suuqaasi. Waxaa keliya looga faa'iidaysan karaan waxaa weeye nidaamka dekedaha ay Garacad ka mid tahay. Garacad guusha laga gaadhay ma aho keliya mid ku eegnaa karta loona nisbee karo shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda. Ha way yeelanayaan wixii ammaan iyo duca ah, laakiinse wixii intifaaca Soomaaliya oo dhan ayaa wada leh. Sidaa daraaddeedna waxay mudan yihiin in lagu caawiyo dhammaystirka iyo xaalxaalka ka hadhay dekeda, iyo in sidoo kale qof kasta oo Soomaaliya oo awooda uu maanta maal gashado kuna tuurto dhagaxa uu doonayo inuu mustaqbalkiisa noqo. Taa waxaa sii dheer in ay nidaaminta iyo maamulka ay noqoto mid ka madax bannaan dowladaha maamul goboleedada ah, kuwaasoo maanta aan hanti dadweyne lagu aamini karin. Reer Garacad waa inaysan uba dhiibin cid aan ahayn dadka lagu kalsoon yahay mandaqada kasoo jeeda, si kale kuwooda ugu khayrka badan uguna ammaanada fiican. Taasi waxay gaadhsiin kartaa in dekeduhu ay noqdaan kuwo dadku intay samaystaan haddana dadka o dhan ka macaashaan. Dekedan maanta inaynu dhex taagannahay, islamarkaana u muuqata aragtideeda iyo weliba muuqaalada ka imaanaya kuwo qalbiga gilgilaya, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed oo dhan wadnahooda kor u qaaday, mustaqbalkeena iyo maskaxdeennana jiheeyey aragtida aynu ka qabno inaynu wax kororsanno, si xoogganna aynu u wadno dalkeenna una horumarino, u dhisanno, waxay diraysaa fariimo waaweyn. Saddex fariimood ayaan kusoo koobaya oo ay diraysa. Waa ta koobaade, dadka Soomaaliyeed inaysan jabin balse ay kufeen. Taa macnaheedu waxaa weeye in Soomaalidu hadday ku fashilantay dowladnimada aysan ku fashilmin nolosha qeybaheeda kale, sida wax soo saarka, dhismaha, waxqabsiga iyo maalgashiga. Laba, in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yihiin ummad isku dareena oo marka wax u hagaagaan si guud si baaxad leh usoo wada dhaweeya, iyadoo aynu ognahay in dadka Soomaaliyeed marar badan iyo kolol badan lagu xanto in la kala fogeeyo ama la kala irdheenayo, lagana dhigtay mashruuc sida arrimaha qabyaaladda iyo maamul goboleedada, haddana mar kastaba Soomaalidu way ku farxaan markay arkaan walaaladooda wax qabsaday. Ta saddexaad ee ugu sii daran ee arrintan ay diraysa waxaa weeye inaynu noqon karno hoggaan ganacsi ugu yaraan. Haddaynu hoggaan siyaasadeed noqon weynay oo inagala wareegay hoggaankii siyaasadeed iyo kii military eenu 30-ka sannadood ku dhowaadka haysanay, haddeerta waxaynu noqon karnaa hoggaan ganacsi, gaar ahaan dad Afrika oo dhan ka sheegan ayaynu durbaba u muuqana, kuwaasoo caan ku ah inay wax sameeyaan, wax soo saaraan, ganacsadaan, dukaamo, hanti iyo dabcan abuuri karaan dhismayaal qurux badan. Sidaa daraaddeed tani waxay haatan ina maraysaa xataa badda dhexdeeda inaynu wax ka jeexnay. Dekadda Garacad waxa ay ka mid tahay waxqabadka iyo hantida qaran ee shacabka Soomaaliyeed gacmahooda Ilaahay ugu sahlay. Amaanaal.